Dhowre Sabrina, no, not Sabrina Dhowre. What's her name? Naagtoo dhabnada gudan godnayd. Muxuu waa magaceedii? Sabrina waxay macalin u ahayd Kiin Jaamac. Ma fahantay? Sabrina haddiisan jiri lahayn, Kiin Jaamac lama arki lahayn baa la dhahay, ma fahantay? Anu sheekada lama socon, badada iga dabageyn moogtahay. Marka sheeko arko, alla saaxiibtii jeceliya. Saaxiibtay waxaa moogtahay. Waxaa dhaha, "Saaxiibay, warkaas iyo warkaasa jira, iga dabageey." Waxa dhanba summarize iigu sameynaya. Weligaa maaragtay iskuulka markaad dhigan jirtay, mataqaanaa, saaqid hadaad ahaan jirto, xagga dambe aa fadhiisan jirtay, saaxiibtan xariifada hadhow iskuulka markaa ka baxdaan ay wax kasta ku sharaxay mugta. Ani saaxiibtay saas waay mugtahay. So saaxiibta le waxaa dhaha, "Walaalay, summarize for me, waxa ma qaadi kara." So marka warkii dhan layga dabageyay, waxaa la dhahay Sabrina weligeedba, waxaa la dhahay adduunka intay ku nooleed waxay ahayd ilbax. Magaceeda magac Sabrina lama dhahay, magac kalaa la dhahay, mafahanti? But do I care? I don't care. Anyway, saaxiibta ayaa waaye saaxiibtay say wallaahi waaye, waxay degan tahay Oslo. Aan kuu sheegay, dhegeyso. Marka waxaa la dhahay Sabrina cimrigeeda inta adduunka korkeeda ku nooleed, dadkii kasaayay waxay dhahay magac kale qabtaa, saan waaye, saan waaye, ilaa waxay dhahay markay yareysas baa ku arki jirnay iyadoo saas ah. Waxay imaadaan le Denmark iyadoo 9 jir mise wax saasa ay Denmark imaaday. Dadka badankooda waxay u maleeyaana la dhahay inay Ingiriiska ka imaaday, ba Ingiriiska kamaysan imaanin, reer Denmark waay Sabrina. So Sabrina waxaa la weligeed ba istaal jecleed, weligeed bay saas u labisan jirtay. Waxaa la haddaa baxdid oo fiidiyoyadeedii hore ee YouTube-ka xataa aad soo fiirisa, mataqaanaa, heesihiidii ugu horreeyay, literally every Kiin Jaamaca la dhahay, siday u hadlayso, siday u socoto, dharkay xiran tahay, timaha siday ka dhiganayso, everything about Kiin Jaamaca la dhahay waa copy from Sabrina. Fahantay? Dadkanito saaxiibtay waa Scandinavian mogtay, say wallahi waay ma kasiisid, mafahantay? Soo ku mashquulin, 100 saaxiibaa leeyahay. Marka waxaa la Kiin Jaamac haddaa socotid waa Sabrina, maxay ahayd Sabrina oo koobigii haddaa rabtid la dhahay, Sabrina waa Kiin Jaamac. Waxaa la Kiin Jaamaca la ilbixiyey, waxaa la bartay, waxaa la baray sida dharka loo xirto, waxaa la baraa la dhahay sida loo hadlo, sida heesaha loo qoro, dadkaa lasoo dhexgeliyaa la dhahay, DJ-diyaa la baray, waxaa la funkiyaa la baray, everythingaa la baraa la, ma fahantay? So hadda labadii gabdhood aad Snapchatka iska dagaalayaan. Marka tan tanay cayne, tan tanay cayne. Ani Kiin Jaamac haddaan ahaan la, basically, mataqaana, waa iska xishoon lahay, because macalinkaaga lama caayo mugtahay, lama caayo. Qof kasta adduunka qofun baa ilbixiyay mugtahay. Anigaba gabar oo Laki la dhahaya ilbixisay oo Imaaraadka sharmutooyinka ahaan jirtay. Wallahi beeraa umalaysiid. You think I'm lying? No. Gabar oo Laki la dhahaya hadda shiiqad waaye oo sharma Imaaraadka sharmutooyinka ugu waaweynaa ku jirta ilbixisay mugtahay. Laki la-aanteed maanta, mataqaana, ma socon lahayn. Laki la-aanteed sharmuuto raqiisa meelahaas ka ahaan lahaa. Laki la-aanteed, mataqaana, ma baran lahayn se laisku labiso. So qof kasta adduunka qof ilbixiyay mugtahay. That's why, mataqaana, all the time markaad saaxiib raadinaysid waa inaad raadsato saaxiibka aad saaxiibka waxaad ka faa'iido. I respect all my teachers, ma fahanta? Weligaa dadka ku bareen nolosha, mataqaana, ilaan qofna nolosha kuma soo dhashay mugta. Qof kasta qof ilbixiye. Aniga meeqaan soo ilbixiyey, meeqa naagood baan soo ilbixiyey ungrateful maanta. They are so fucking ungrateful, mugtahay. But anyway, qof kasta adduunka qofaa soo ilbixiya mogtahay. Dadka kusoo ilbixiya laguma soo kala noqdo. So haddii aan aniga, mataqaana, aan Kiin Jaamac ahaan lahay, waa iskaga aamusi lahay, ma fahantay? But Kiin Jaamac maanta waxay u maleysaa, mataqaanaa, yacni badanka dadka ayaday kasaayaan Sabriina, dad badani ma kasaayaan hadda, maadaamay Sabriina hadda suuqa ka baxday oo Kiin Jaamac la wada kasay. Waxay dhahaysaa taariikhdaada ma lasoo helaayo. Kiin abaaye macanto, taariikhdaada waa lasoo helay. Soomaalida taarikh ma hilmaaman moogtahay. Soomaalidu haddii, mataqaanaa, siday taariikhaha dadka ay u xafidsan yihiin ay noloshooda u xafidi lahaayeen, mataqaanaa, every single one of us billionaire wada noqon lahayn mogtahay. Waa waxaan nahaynay dadka kaliyan annaga wala noloshiisa qofna ka warhaynin, ba dadka kale noloshooda, mataqaanaa, aad iyo aada uga warhaya. So marka hadda sheekadii dhanba waana laga dabageeyey. So markii waqti aniga intii laysoo summarize gareey baa idin summarize gareey mogtahay. So hadda Kiin Jaamaca waxay iska dhigaysaa balaayo. So hadda Kiin Jaamaca waxay iska dhigaysaa balaayo, waxay iska dhigaysaa inay ka ilbaxsan tahay, ii sheeg Sabrina, but that's a lie, ma fahantay?
Kiin Jaamac macalinkeeda dhani waxaa waaye, ii sheeg, Sabriina. Siday u labisato, siday iska dhigto, siday u socoto, dharkay xirato, everything about Kiin Jaamac. Haddaa videoyaashii Sabriina markaan soo fiiriyey, literally Kiin Jaamac waxaa waaye qof kale, waa Sabriina oo weji kala wadata, dharkeeday xataa xiranta. Naagaa dharkooga xirata lama caay, mogtahay, because birtooday ku keenayaan, because ani shay aan leeyahay hadaad xirato, mataqaana, aakhira xataa kaagama haraayo. Yep, baxad YouTube-ka aada, ana idiin sheegay. Waxaad soo fiirisaan, mataqaanaa, waxaad soo barbar dhigtaan Sabriina Dhowre. Sabriina Dhowraan ku khafiifaana, Sabriina Dhowraan ku khafiifay. Waxaad soo barbar dhigtaan Sabriina ya iyo Kiin Jaamac, isa soo barbardhiga. Kiin Jaamac waa Sabriina Muuse. Yes, thank you, abai. Sabriina Muuse, Sabriina Dhowraa ku khafiifay, I don't know why. Sabriina Muuse, mataqaanaa, oo Kiin Jaamac waxa weyn Sabriina Muuse oo weji kala wadata. Sideeday u labisan tahay, sideeday muusiga heesaha u tuntaa, sideeday heesaheeda camal heese u eg bay soo kobiyeysaa, sideeday u socotaa, timaheeda camal bay xirataa, jaakeedadeeda camal bay xirataa, ma fahantay? Naag literally aad koobiyeyso lama caayo. So faqiiriinta, haddaa rabti inaa ogaatiin, mataqaana, sheekada dhan, just YouTube-ka aad, labada naagood soo barbardhiga, meeshaasaa lagu kala harayaa, mafahantay? Tan kale waxaa arkay qoraal ay dhehayso, maxaa la dhahdaa, Sabrina, Kiin Jaamac, haddii aad iskuul dhigato, jaamacad dhigato, jiida jiida umaa qorle. Xabiibti, naagtanito she's a Danish, ma fahantay? Ya waad waxay ku hadashaa waxaa waaye Danish, ma fahantay? Dadka oon luuqadooda ugu horeysa aysan Englishka ahayn, absolutely qalad bay sameyn karaan. What's wrong with that? Xageed iskaga dhigaysa? Adigaba shalayaad ka imaaday Soomaaliya, adaaba Soomaaliya ka imaaday oo adoo weyn Soomaaliya ka imaaday. Sabrina ayadoo 9 jira imaadaa la dhahay Denmark, ma fahantay? So haddii uu Englishkeeda, mataqaanaa, uusan qalad ahayn, uusan sax ahayn, mataqaanaa, she speaks Danish. Maxaa kaa qaldan? Caad iska dhig. So absolutely xaqiiqan waan soo ogaada, waxaa la dhahay Sabrina Muuse jaamacaday dhammaysaa la dhahay. Yep, because taariikha alla Soomaalida, I love Soomaalida naagowga, moogtahay. Ani xataa saas ahay, moogtahay. Sheekada dadka kale saan u xafido, haddaan sheekadeeda u xafidi lahaa, I would have been millionaire hadda, moogtahay. Sometimes waa isla yaaba, I wish inaan sheekooyinka dadka kale saa u xafido, mataqaana, taariikhayga saas u xasuusan lahaa. Inkastooban America mid ku bartayba, moogtahay. Waxaa la dhahay America midaa ka bartay, moogtahay. Waxaa waaye taariikhdaadii hore haddaad ka sheekayso, qof weyn baa tahay, because waxaa lagu leeyahay America haddaad joogtid ma xasuusan kartid wixii ka horreeyay 2015-kii. Waxaa la dhahay America naagaha jooga taariikhdooda waxay ka bilaabaan 2016-kii, 15-kii ma xasuustaan baa la dhahay, 14-kii ma xasuustaan. So hadda America markaa imaado, mataqaana, waas masaxaya, saas iskulaha is ciyaale, sheekadaadii horaa ka sheekaynin. Kaale adba sheekadeeda u fiirso, 18-kiiba ma dhaafayso sheekadeedu. 2008 hadaa ku sheekeynaya, mataqaanaa, waxaan is arkaya anigoo ka bilaabay sheekada 2018. 2018 wixii ka horreeyay dhanba waa masaxay, ma fahantay? Waxaasan America ku bartay. War dadkaanayto, what do you want from me? Heesawa wacanina idayaniyo game ma raba ina ciyaare. Beenaa u malaysa idinka America shaqooyinka oo aan ku barana, mataqaana, waxaa kamid ah 2018 ka hor haddaad ka sheekayso, waxaa lagu leeyahay qof weyn baa tahay. So si aad isku yarayso xusuustaada waa inay ismasaxdo, wixii 2018 ka horeeyay ma xasuusatid. So marka Soomaalida mataqaanaa dadka kale noloshooday haayaan.